Dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa maanta wada yeeshay kulan lagaga wada hadlayey xoojinta ammaanka xuduudaha ay wadaagaan labada waddan iyo sidoo kale iskaashi qoto dheer ay wada yeeshaan ciidamada Somaliland iyo Itoobiya. Kulankaasi sidoo kale intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay sidii loo dhammayn lahaa dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacawaley. Kulanka muhiimka ee dhex maray dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ayaa ka dhacay madaxtooyada magaalada Gabiiley. Saraakiisha ka socday dhanka Itoobiya ayaa waxaa hogaaminayey taliyaha howlgelinta ciidamada militariga dalka Itoobiya. Dhanka Somalilandna waxaa kulankaasi ku matalayey saraakiisha ciidamada militariga iyo booliiska, saraakiil kala duwan iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley. Shirkaasi markii uu soo dhammaadayna waxaa saxaafadda la hadlay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Bookh, isagoona ka warbixiyey ujeeddadii kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabihii ay kaga wada hadleen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka, militariga hadday noqoto iyo biliiska hadday noqoto. Waxaa kaloo halkan iyaguna lagu soo booqday sanadka u qaabilsan gobolka Hararge, sanadka kale ee operationka iyo ciidamo kale oo ay ka mid yihiin hoggaanka biliiska, taliyaha biliiska Wajaale. Dhammaan halkan ayaan dhammaan waxaan ku qaadanay shir ku saabsan nabadgelyada iyo sidii la iskaga kaashan lahaa nabadgelyada ee looga wada shaqayn lahaa. Si fiican oo wanaagsan ayaanu halkaa isla jaan qaadnay. Kolley waan isla fahnay ugu badnay ka hadalnay shirka nuxurkiisa. Qodobadiisa kale weyn waxay ahaayeen in la joogteeyo kulamadii, hadday heer federaal noqoto iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday noqoto nabadgelyada la joogteeyo, heer gobol hadday noqoto oo aan sanadada u dambeeyay aan dhicin sidii loo joogteyn lahaa, sidii waxyaabaha ka soo baxay shirka na loo sii amba qaadi lahaa, inay midho dhalkooda looga midho dhalin lahaa. Waxyaabaha ka hadalay kulli waxyaabaha noocaas ay ku saabsanayn nabadgelyada u badnaa, si fiican oo wanaagsan ayayna noogu dhamaaday.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Caruug,